Sheekhan Ibnu Rifca waxaan ku soo marnay in la yidhaha Axmed ibnu Maxamed Alansaari. Waa sheekhani nin imaamo jaliil uu ahaa. Waxay isku casri ahaayeen oo isku wakhti noolaayeen, isku magaalana ay ku noolaayeen Ibnu Taymiya. Sheekh Ibnu Taymiya iyo asagaa isku casri ahaa. Marka Ibnu Taymiya markuu la soo baxay masaa'ilka ghariibka ah oo culimmadii masaa'il fara badan uu ku khilaafay Ibnu Taymiya, dowladdii xilligaa joogtay waxaa la yidhi yaa la munaadaroonaya Ibnu Taymiya? Culimmadii markii la fiiriyey waxaa loo soo qabtay Ibnu Rifca. Ibnu Rifcana loo soo qabtay. Markii Ibnu Taymiya markaa laga keenay dhinaca Shaam oo Masar la keenay oo qadaayaadka iyo masaa'ilka uu soo darrisiiyey wax laga weydiinayay, ayaa waxaa la yidhi yaa la munaadaroonaya? Ibnu Rifca loo soo saaray. Marka nin jaliila weeye imaamkan. Marka uu la munaadarooday Ibnu Rifca, munaadaradii markay dhammaatay oo dooddii isaga Ibnu Taymiya dhex martay ay dhammaatay, Ibnu Taymiya la weydiiyey, ka warrana la yidhi Ibnu Rifca. Markaasuu Ibnu Taymiya wuxuu yidhi ra'aytu shaykhan yataqaadaru fiqhu shaaficiyati min lixyatihi. Waxaan arku yidhi nin sheekha oo fiqhigu uu garkiisa ka da'ayo, yacni qalbigiisa inta soo dhaafay fiqhigii, timihiisa xataa markay da'ayaan fiqhigii ku da'ayaan. Ninka aan la yaabay nin Ibnu Rifcaah oo timihiisa iyo garkiisa fiqhi uu ka da'ayaa ila munaadarooduu yidhi. Ninka laga keenay nin noocaas u ahaa. Marka Ibnu Taymiya u qiray ninkan wuxuu ahaa culus miisaan ku leh culammada dhexdooda ayuu ahaa Ibnu Rifca.